Isug wax yar, isug, isug, aniga wax yar isug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Aniga isug walaalo, aniga i dhegayso. Xaggeed ku ordaysaa? Xaggeed ku cararaysaa? Xaggeed u degdegaysaa? Waxaan u malaynayaa inaad tahay baagamuundo, inaad shaqo la'aan tahay, in aad camal la'aan tahay oo aanad camal hayn, shaqo hayn. Waxaan u malaynayaa inaad shiid tahay, shiid, inay basaarad kugu dhacday oo shaqooyinka oo dhan kaa soo xidhxidhmeen. Waxaan kuu tilmaamayaa oo aan kuu sheegayaa shaqo khayr badan, risiqeeduna waasac yahay. Waxa aan kuu sheegayaa, aan kuu tilmaamayaa shaqo xalaal ah, risiqeeduna ballaadhan yahay oo uu weyn yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. Shaqada haddaan kuu tilmaamo, shanta salaadood ee la tukado ee faralka ah, Alla lagu caabudo, gudahooga ayaad shaqadaas ku helaysaa. Shantaas salaadood mid ka mida gudaheeda ayaad shaqadaas ku helaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu siinaya. Haddii aad rabto shaqadaas oo aad doonayso inaad busaaradda iyo shiidka ka baxdo, oo aad doonayso camal la'aanta iyo baagamuundada inaad ka baxdo, waxa aad samaynaysaa, salaad kastoo aad tukato, goobta aad ku tukatay ee aad ku cibaadaysatay, Allana subxaana wa tacaala ku caabuday, ha ka degdegin, ha ka kicin, ha ka ordin. Inta aad tukato markiiba ha iska tegin. Inta aad Ilaahay weynaysood caabuddo Rabbigaaga markiiba ha kicin. Ku samir meesha, ku samir goobta aad ku tukatay, ku samir. 33 jeer astaqfirullah dheh, astaqfirullah, astaqfirullah, 33 jeer rid. 33 jeerna alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, xamdinaq la kaale, Ilaahay u xamdinaq. 33 jeerna Ilaahay weynee, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 33 jeer waa 33 jeer aad istikfaar la imanayso, dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayso. 33 jeer oo aad xamdinaq la imanayso, Rabbi subxaana wa tacaala u xamdinaqaysood leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah. 33 jeer oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynayso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 99-kaa jeer marka ay kaa dhacaan, ha cararin, ha degdegin, fadhi isla goobtaad ku cibaadaysatay ee istikfaarta iyo xamdinaqa iyo takbiirta weynida Ilaahay, isla goobtii aad ku dhammaysay fadhi, ku samir. Rabbigaaga la sheekayso subxaanahu wa tacaala. Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la sheekayso. Rabbi baad caabuday, Allahaagii, Rabbigaagii, Rabbigii koonkan, Rabbigii maalika ahaa, mulkiga lahaa ayaad caabuday ood u sujuudday ood weynaysay ood la kulantay. Xaggeed ku ordaysaa walaal? Xaggeed ku ordaysaa? Xaggeed ku cararaysaa? La sheekayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U bandhig Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada, baahidaada, camal la'aantaada, shaqo la'aantaada, busaaradaada, shiidkaaga, kayaabkaaga, dhammaan warkaaga oo dhan Rabbi u bandhig. Waa Rabbigii mulkiga lahaa, maalika ahaa, raasiqa ahaa, weynaa. Rabbigaas ayaad u sujuudday ood u tukatay oo aad caabudday. Asaga ayaad toobad dhaaf iyo dembi dhaaf weydiisatay, istikfaar 33 jeer. Asaga ayaad xamdinaq u mahadnaqday 33 jeer. Asaga ayaad weynaysay 33 jeer. Xaggeed ku ordaysaa? Maxaa kaa maqan? Ma bila'aadmi baad doonaysaa inaad soo barido? Bashar yar oo gooruu dhimanaya aanad ogeen, calooshiisa wasakh ka buuxdo, asagu mayd socdo ah, markiisa hore candhuuf iyo biyo laga abuuray, ayaad ku ordaysaa inaad u sheegato baahidaada? Ceeb la. Rabbigii koonkan lahaa ee innagayna lahaa ee maalika ahaa ee mulkiga lahaa ayaad caabuday.
Asaga ayaad hor fadhidaa. Ku samir goobta, asaga qalbigaaga kala sheekeyso, u bandhig Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada. Shanta salaadood mid ka mida gudaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu arsaaqayaa shaqo khayr qabta oo barakeysan oo risiqeedu waasac yahay. Anigay weydii, anigay weydii. Adigana waxaan u malaynayaa shaki iyo murankaaga ma jiro, shaki iyo murankaaga ma jiro walaal. Ee waxaa inaga maqan samirkii, samirkii, samirkiibaa inaga maqan. Shaki iyo muran inoogama jiro inuu Ilaahay ina arsaaqayo. Shaki iyo muran inoogama jiro markaynu Ilaahay caabudno ee aynu weyneyno, istikfaar iyo xamdinaq iyo takbiir oon Ilaahay weyneynayno aynu la nimaadno, aynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala inuu Rabbi ina arsaaqayo, weliba inagu arsaaqayo arsaaqda aynu weydiisano. Muran iyo shaki inoogama jiro, laakiin waxaa inaga maqan waa samirkii, samirkii lagu samri lahaa goobtii aad ku cibaadaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku weyneysay, Allah subxaana wa tacaala aad ku caabuday, Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula kulantay. Goobtaas samirkii aynu ku samri lahayn ee aynu fadhiyi lahayn ayaa inaga maqan. Samirkaas ayaa inaga maqan. La kaalay samirkaas, eeg, tijaabi 33 jeer astaqfirullah, astaqfirullah, 33 jeer alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib iska yara fadhi. Qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenu daalacanaya. Qalbiga ka bari Allah subxaana wa tacaala, la xidhiidh rabbigaaga, la sheekeyso Rabbi, la sheekeyso subxaana wa tacaala, u bandhig baahidaada, u sheego camal la-aantaada, u sheego bisaaradda iyo shiidka ku haysa. Eeg markaas shanta salaadood gudahooga ayaa Allah subxaana wa tacaala kugu arsaaqaya. Taas waa muran la-aan. Baaraka Allah fiik. In sha Allahu tacaala waxaan kaa codsanayaa in aada sheergarayso, gaadhsiiso walaalaha iyaguna camal la-aanta iyo markaasi shiidka ka cabanaya ee camalla, walaalaha markaas baagamuundada ah gaadhsii. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.